Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta maamulka Puntland, kuwaasi oo ku aadanaa hanjabaado ay u soo direen dowladda Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu Bulsha TV u sheegay in marnaba Somaliland aanay kala hadlayn maamul goboleedka Puntland colaadda ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Waxaana uu afhayeenku arrintaasi ku eedeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya 1960kii ayay isku biireen, laba daloo isu tegay bay ahaayeen. 1991kiina Somaliland si buuxda ayay ula soo noqotay xornimadeedii, madax banaanideeda. Iskumay biirin Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland wax la isbarbar dhigo iyo wax la isu keeno midna maaha. Innaga waxa wax inaga dhexeeyaan oo xuduudo inaga dhexeeyaan oo aynu kala noqonnay waa Soomaaliya. Maamul goboleedka taagta daran ee aan ee Puntland la yidhaahdo ee ka tirsan Soomaaliya inaynu u jawaabnaa gef bay nagu tahay, umana jawaabayno. Hanjabaada ay leeyihin waxaan leeyahay iska hadlow inay gare. Annagu Soomaaliya ayaynu arrintaa waxa halkaa ka socdana Soomaaliya ayaynu ku eedeynayna ay dusha u saaran tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan qaran cudud leh, waa qaran gaamuro, waa qaran 27 jirsaday oo qaangaadha, maaha qaran u dhitinaya ama u joojinaya tuurtuurka iyo duulduulka halkaa kaga imanaya. Dagaalka halkaa ka socdana waxaan horena loogu eedeeyey, iminkana aan u eedeynaynaa Soomaaliya. Mana ahayn dagaalkani mid markaa un bilaabmay, daandaansi baa ka horreeyey. Wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya ayaa magaalada Badhan yimi, daandaansi horraantii bay ahayd. Muddo yar kabacdina Farmaajo oo Garoowe yimi, dardaarankii iyo duruustii uu kaga tegey waxay ahayd dagaal qaada, isagoo ka damqanaya maalintii qarannimada goonistaagga Somaliland 15-ka May, maadaama Rabadaan in loo soo raray ayuu yiri weerarka ku beega. Goonistaaggaasuu ka damqanayey, way fariimihii uu kaga tegey bay ahayd. Weerarkiina way soo qaadeen. Dagaalkii labaadna waxay soo qaadeen markii gurmadkii gargaarka dadkii duufaantu ay heshay loo jeeday. Laakiin Somaliland gacanna qarankeedii ugu gurmanaysay, gacanna qarankeedii ku difaacaysay. Iminkana qaranka waa la difaacayaa. Somaliland xuduudaheedu waa muqadas, xuduudaheedana way gaadho, wayna xaqiijinaysaa, xadgudubna ma wado. Waxaynu jecelahay Somaliland inay xasilooni ku gaadho xuduudaheeda, balse ninka dagaal ku xujeynaya ee xalxidhaalaha ka dhigaya xeerkiisaynu marinaynaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisu waa kuwii 1960kii xuduudihii la dhigay weeye. Sida dhanka kale Somaliland waxa weeyaan dad mida iyo dad mida. Somalilandna sinji iyo sumad dadkeedu ma kala laha, sifaheedu waxa weeyaan sunnaha dowladnimo, dowladnimana ka dhaxaysa.
Fahad Axmed Kaariye, wararka Bulsha TV, Hargeysa.